Qisadaasoo ahayd runtii wax berigii hore jiray, rususha horena ay iska lahaayeenoo mucjiso looga dhigi jiray, oo rasuulka mucjisaadkiisa waxaa ka mid ahaa ama qaalibka rusushii hore ay la iman jireen in ama raashin ama shay dee qurbaanuun lagu tilmaamay wax ilaahay loogu dhawaaday intoo meel la dhigo dab uu cuni jiray, dab baa cunayay. Marka taa macnaheedu waxa weeye risaaladiisii astaan u ahayd sidii mucjisooyinka kaleba. Arrintana mid keligeeda ma ahayn qurbaanka noocanihi, sida uu markaa nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam, qaniimadu ummaddan unbay xalaal u ahayd, laakiin ummadihii hore qaniimada cadowga laga helo, adduunka laga helo, noocuu doonaya ha aado, intoo meel lagu ururiyo ayaa naar baa soo degi jirtay, dabeedna markaasaa ay hafi jirtay, halkaa ka qaadan jirtay. Taa macnaheedu wuxuu ahaa in wax tuuga ahi aanay ku jirin oo la aqbalay. Haddii markaa wax laga xadayna oo la fadhataystay qaniimada ah, dabkaasi uma dhowaan jirin. Marka dabkoo sidaa u yimaada, xataa qurbaankii ay labadii ilmo bani aadam, ilmo aadam lagu tilmaamo magacooda Qaabiil iyo Haabiil, qurbaankii ay ilaahay ugu dhowaanayeena kii Haabiilla la aqbalay, kii Qaabiilla la diiday, isaga laftiisu noocaasu ahaa baa la leeyahay. Mufasiriinta kutubtooda ay ku qoraan intay meel dhigeen ayaa kii Haabiilna dabku cunay, kii kalena cuni waayay. Qurbaankii noocaas ahaa ee lala soo qabsaday ee rususha lagu arki jiray, dee kan laguma arag bay dhah. Ilaahay wuxuu nagula ballamay inaana rasuul aanan u rumayn xataa yaatiyanaa biqurbaanin ta'kuluhu nnaar. Markaasaa ilaahay rusuli way idin yimaadeen, waxay idinla yimaadeen mucjizooyin, wa biladii qultum, qurbaankaas meesha la dhigaya dabku cunaya astaanta nebinimada waana way idinla yimaadeen. Maxaa u layseen haddaba? Xaggee laga waraya? Rusushii horeba waa layseene Nebi Maxamed ka horreeye, ma kana hadh u jiidaysaan mise wixiinaa run loo arki karaa? Kullu nafsin buu ilahay, naf kastaa daa'iqatu lmowt, geerida mid dhadhamin doonta wey. Wa innamaa tuwaffawna ujuurakum, abaalkiina waa la idiin dhammaystiri doonaa oo waa la idiin buuri garan yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha qof walba abaalkiisa waa loo dhammaystiri. Faman zuxzixa, qofka laga durkiyo ee laga badbaadiyo can innaar, naar qofka laga badbaadiyo, wa udkhila aljanna, ee jannada la geliye lagu casuumo, faqad faaz, kaasi wuu horu maray baa ilaahay wuri. Liibaan iyo horumar kaa waxba uma hadhin. Wama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyadu may ahaanin ilaa mataacu lguruur, mid ku dagaya agabkuu soo dhex galo ee buliga jirka uu ka dhigta wey. Ka ku dagaya waa shaytaan, wuxuu u heeriyeysan yahay oo intaa uu soo socdaa in uu karkaarka ku weydaariyo isagoo adeegsanaya mataacdan ilaahay uu sheegay. Mar wuxuu dhex fadhiisanayaa ubadka, marna wuxuu dhex fadhiisanayaa adduunka, marna wuxuu ku dhex fadhiisanayaa madaxnimada, marna wuxuu ku dhex fadhiisanayaa dee meelo kala duwan, cilmiga kada wa kada, kolba meel. Markaasaa dabeedna dee yididiiladii beenta ahayd iyo wixiibuu ku akhriyaya ilaa qofku gooruu geeridii ay ku timi uu garan waayo ama uu baraarugo wakti dambe bacda fawaati lawaan. Marka saasaa ilaahay uu xusay geeri kolle way iman, qof ay gafaysaana ma jiro. Dadka ugu taqwo badan iyo ka ugu gaalnimo badan, ka ugu daciifsan iyo ka ugu xoog badan, mid waliba waa huran yahay inuu marafka kala qaadi doono. Laakiin ilaahay waxa uu tilmaamay qofka dhaxalka iyo aayaha rasmiga wanaagsan helay inuu yahay wa udkhila aljannata faqad faaz walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaa kaloo rabbi uu xusay haddaba halkan in adduunyada marka la joogo qofku uu yahay mid imtixaanan oo mucarad u ah imtixaan oo kadeedan oo aanay suuragal ahayn inuu ku raaxaysto halkan. Meeshii lagu raaxaysan jiray maaha, laakiin waa meel qofku uu ku imtixaanan yahay. Latublawunna baa ilahay ui, waa la idin imtixaani doonaa. Mar haddii wowgu gudan yahay waa jamac weeye, dad yahow waa la idin imtixaanayaa fii amwaalikum wa anfusikum, xoolihii dadkiina iyo dunyadiinaba waa laydinka imtixaanaya. Oo maalkii waad waayi doontaa, uu gacantaadu ka bixi doonaa kii aad cisiga ka doonayseed u ordaysa. Naftiina waa taadana waa lagugu iman, ta ehelkana waa lagu iman. Marka kii u barooran lahaa mid ehelkiisoo uu jeclaayo ay geeridu ku timi, bal hadda ha ka fikiro maalinta tiisa la yeedhinayo. Ee maanta hebel baa loo sheegay, isaga laftiisa wakhtiga la sheegi doono ee la odhan doono hebello uu dhintay, bal hadda laftiisu ha ka fikiro. Oo maalinka taada lagugu yimaado talow maanta hebel waa kane, adna sidaad noqon ha yidhaha, taa ha ka sii fikiro.
Walatasmacunna buu Ilahay yidhi, waxaa idinka maqli doontaan min aladiina uutuu kitaaba, kuwii kitaabka la siiyey, min qablikum hortiin, wa min aladiina ashrakuu, iyo kuwa aan kitaabnaba haysan, adan kathiira, dhibaato aada u badan bay idinka maqli doontaa, dhibaato badan, dhibaato badan. Dee waa taa maanta aad arkayso ee hanjabaadda iyo isxariifinta iyo isqaadqaadka iyo coloruursiga, waa irhaab aada iyo aada u yaab badan oo runtii dad badan bariijiyey. Dad badan baa baradoodii horay kasii tegeyba oo dhaqaajiyey. Marka dhibkaa iyo cayda iyo afxumadaa way idin maqli doontaan, iyana mixankay ka mid tahay iyo imtixaanka. Wain tasbiruu watattaquu, haddaad sabirtaan oo cabsataan, fa ina dalika min casmi alumuur, kaasi wuxuu ka mid yahay arrimaha muhiimka ah, arrimaha kamakacdada ee lagama maarmaanka ah weeye. Sabirka iyo taqwadu waa sahayda lagaga gudbo mixankan iyo dhibaatada adduunyada. Waxaa lagu shabihi karaa bad dhan oo balaayo ah oo markabka ama doonida aad kaga gudbaysaaba ay tahay alsabru waataqwa. Qofkii kale way liqaysaa, waanu libdhayaa, meeluu marayna la arki maayo. Waid waqti xus Nebi Maxamed oo akhada allaahu, Ilaahay uu qaaday, miithaaqa aladiina uutuu lkitaab, kuwii kitaabka la siiyey baa ballantoodii uu qaaday. Ballanta waxa uu kaga qaaday latubayinunnahu linnaas, kitaabka u caddeeya oo u caddeeya dadka, walaa taktumuuna, hana ka qarinina. Sidaasaanay tahay innagana oo culamaa ul usuul waxa ay leeyihiin qaacido la yidhaahdo albayaan waqt alxaaja aw laa yajuuz ta'khiiru albayaani can waqti alxaaja. Arrinka kolka loo baahan yahay masaladaa sheegiddeeda iyo caddaynteeda in la sheegaa waa faral ama waa waajib. Waxaanuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam qofka cilmi la weydiiye qariya xakamo birahuun oo naara in loo gelin doono. Walaa taktumuunahu fanabaduuhu baa ilahay uhi kitaabkii waxay ka tuureen waraa'a duhuurihim, dhabarkooda xaggiisa dambe, sii jeedka. Waataynu ore ugu soo marnay suurat albaqara, shayga haddii xagga hore loo tuuro uma suuragal inuu qofku niyoodo ama isku qanciyo sii qaado, laakiin wuxuu xagga dambe ka tuuray dee ku noqon maayo. Waxaa kaleynu soo xusnay tuuritaankani inuu yahay ka tegiddii macnawigahay ee kutub buurbuuran oo qoran dabada kamay tuurtuuri jirin ee meelaaday ku rasayn jireen oo kiniisadahay ku haysan jireen, laakiin waa ka tegid kitaabaan lagu camal falin oo dhaskuu dilo sanduuq lagu xidhay oon suuqna tegaynin, maxkamadna tegaynin, xafiisna tegaynin, aqalna tegaynin. Nabaduhu waraa'a duhuurihim weeye. Washtarow bihi hamanan qaliilan, adduunyo yar bay ku iibsadeen. Fabiisa maa yashtaruun, waxa ay iibsadeen baa xumaaday baa Ilahay ui. Waxa ay diintii Ilaahay ku doorsadeen baa xumaaday. Masaalix bay raaceen, halkay mabaadidii xaq ahayd ku socon lahaayeen ayay masaalix raaceen. Waa musiibo aada iyo aada u weyn qofka oo aayaadkii iyo nusuustii qadciga ahaa intuu iska weydaarto yidhaahdo maslaxadan maanta fashilmayse Ilaahay baa faxane, horay kasii qaado waxan. Laa taxsabanna ha u malaynin aladiina yafraxuuna, kuwa la dhacsan ee mabsuudka ku ah, bimaa atow, wixii ay la yimaadeen, wixii ay la yimaadeen bay ku faraxsan yihin. Wa yuxibuuna, weliba waxay jecel yihiin, an yuxmaduu, in lagu kamto ama lagu majeerto, bimaa lam yafcaluu, waxaanay samaynin in lagu ammaanaabaabay haddana jecel yihiin. Falaa taxsabannahum, kuwaa ha u malaynin oo ha ka filin, bimafaazatin min alcadaab, cadaabka inay ka badbaadayaan. Almafaaza waa nabadgelyo, inay cadaab ka horu mareen ay ka nabadgaleen hamoodin. Walahum cadaabun aliim, cadaab kulul bay leeyihin. Munaafiqiintay ahaan iyo yahuudday ahaanba waa lay sababta aayaddu oo markay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam waxyaabuu weydiiyey qur-aanka ku saabsan oo isaga ku saabsan oo ummadda ku saabsan oo Tawraad ku qornaa. Dabeedna waxay u dhiibeen been buurbuuran nabiga calayhi salaatu wasalaam, halkaasay iska dhaqaajiyeen. Halkana afka la isa saaro jug laysi siiyey markii la kala tego layidhi ma arkayseen, beenna waynu ku qancinay, haddana raalli buu inaga noqday oo waxba inama beeninin, qur-aanna kuma soo degin, inamana eedaynin, arrinkuu inoo hirgalay. Saasay isku ammaaneen. Ilaahay baa markaa aayaddan kasoo dabadejiyey. Munaafiqiinta ahayna la yidhi oo markay nabiga calayhi salaatu wasalaam soo hor fadhiisteen iyagoo jihaadkii ka hadhay ama Uxudba ka goostay, wallayaal badan bay isdaba dhigeen iyaga oo inay cudurdaar lahaayeen ama wax ku maroorsameen ay ku qalloceen oo arrinkoodu si ahaa iyagoo ku dhaaranaya. Wayuxibuuna an yuxmaduu bimaa lam yafcaluu. Taasi baa marka Xataa islaamkeennu waxa uu diiday wax kala daayo, waxtar lagaa sugayay daayo, waxaan adiga lagu tarin inaad sheegatana waa la diiday. Waa noocaan wanaagsanayn. Almutashabbicu bima lam yucta kalaabithi thawbay zuur, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka iska dibiriya buu nebigu uri waxaan la siininba wuxuu ka dhigan yahay laba go oo beena qof ilaabtay oo kale. Mathal mujaamalada iyo mudaaraadka dadka qaarkood ka yimaadaa waxa ay tahay in qofkan siduu u ammaanayo inuu sheego wax aanu siininba. Hebel waa intaasoo arrimood buu isiiyey, waxaasuu isiiyey, waxaasuu ii taray, waxbana umuu tarinba. Marka isagunbaa iska dherginaya in waxaanu cunin. Laba go' buu xidhay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam oo been abuurada. Marka kanina waa noocaas, qofku waxaanu qabanin inuu iska dhigo wax qabtay ama magaceeda uu isa siiyo. Walilaahi mulku samaawaati waalard, allah waxaa u sugnaaday lahaanshaha samooyinka iyo dhulka. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, ilaahay baa wax walba karoon waxba ku adkaanayn. Halkaa waxaad ka arkaysa addoommaha ducafada ah aragtidooduna caynkaati waxba ka sugi mayno, laakiin ilaaha awoodda badan dhib iyo dheefba isagu haya ayaynu wax ka sugaynaa. Ina fii khalqi asamaawaati waalard, samooyinka cirka iyo dhulka, abuurka cirka iyo dhulka baa ilahay wy, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, iyo isweydaarka habeenka iyo maalinta, isweydaarka habeenka iyo maalinta. Kanaa imanaya, kana wuu tegaya, kanaa cadaana, kanina wuu madowya, kani dayax buu leeyay, kana qorax buu leeyay, kanaa gaabanaya, kana wuu dheeranaya. Kullu dalik waa tafsiir ikhtilaaf buu leeyahay. La aayaatin astaamo weyn baa ugu sugan liuli lalbaab, cidda caqliga leh, cidda garaadkooda iyo mustawahooda uu sarreeyo. Aayaadka ilaahay wax weyn baa ugu sugan ay ku fahmi karaan baa ilahay weyn. Caalamkaas isbedbedelaya yaabka badan inaan cid kalena wadin, isaguna aanu iswadin, dabeecadina wadin, laakiin ilaah khaaliq ahoo xakiima ayaa wada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo hormuud u ah ulul albaabka ayaa habeen habeenada ka mid ah baa Caaisha ay la hadashay oo waxay tii Nebi Maxamed oo inaan kugu soo dhawaada waa jeclahay. Markaa nebigu waxa uu lahaa caawa waa cibaadaysanayaaye inaad iga durugto ayaan jeclahay. Markii dambe salaad buu isu taagay bay leedahay Caaisha radia allahu canhaa, isagoo weysaystay oo aayaadkan akhriyey. Cibaadada habeenkaa markuu kacay aayaadkan u akhriyey. Markaa wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu salaadii galay ayuu ooyey, wuu ka baxay oo waa jiifsaday, haddana wuu ooyey. Caaisha aad bay uga yaabto, waxay tidhi maxaa caawa kugu soo kordhay eed la oyday? Dee maxaan u ooyi waayey baa ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Aayaadkan cajaa'ibka badan ayaaba ilaahay uu igu soo dejiyey caawa oo igu soo kordhay. Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Marka sifooyinkii ulul albaabkuna waa kuwan soo socda. Dabeedna nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waylun liman qara'ahaa walam yatafakkar fiiha. Waxaa halaag le qofka akhriye aan dhuganin macnahooda aan ka fikirin aayaadka. Ulul albaabku waa kuwa sifadee leh, ma kuwa falsafada yaqaanaa, ma kuwa iyagu isqanciyey iyaga oo aan aqoon lahayn oo aanin dheergarad ahaynba? Waa kuwa tilmaamahan leh. Aladiina waa kuwii ulul albaabku yadkuruuna allaha, ilaahay bay xusayaan qiyaaman wa qucuudan, iyagoo taagan iyo iyagoo fadhiya, wa calaa junuubihim, iyo iyagoo dhinaca u jiifa. Intaba ilaahay way xusaan. Waxay taasi tilmaamaysaa cibaadada hadday sarajoog ku kari waayeen way la fadhiisan, hadday fadhiga ku kari waayeenna way la jiifsadaan. Jiifka dee qofku meel uusii dhaafayaa ma jirto, ilan halkuu usii dhaafo jiifka waa geeri uune. Waana siduu Cimraan ibnu Xusein nabigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam salaada. Waxa kaloo aayaddu ay caddaynaysaa yadkuruuna allaha calaa kulli axyaanihim aw axwaalihim, xaalad kastay ku sugayn ilaahayba way xusaan, ama ha taagnaadaan ama ha fadhiyaan ama ha jiifan. Wayatafakkaruuna waxa ay ka fikirayaan fii khalqi asamaawaati waalard, cir iyo dhul abuurkood, intay kor u eegaan habeenkii ay debadda u baxaan ayay ka fikirayaan. Rabbanaa bay leeyihin, ilaahayagiiyow maa khalaqta haadaa baatilan, kan xikmad darre ilaahay kumaad abuurin caalamkan cajaa'ibka leh, subxaanak, ilaahay adaa ka hufan inaad xikmad beesho.
Faqinaa cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda Ilaahay ou naga nabadgeli bay ku ducaystaan awliyada Ilaahay, rag iyo dumarba mu'miniintu. Rabbanaa bay leeyihin. Ereyga rabbanaa oo soo noqnoqonaya 5 jeer wuxuu tusinayaa isdhuldhigga addoonku uu aada Ilaahay isugu dhuldhigayo, u tawaaducayo ee uu addoonnimada ilaa heer muujisanayo. Rabbanaa inaka adigu Ilaahay oo man tudkhil innaara faqad akhzaytah, Ilaahay qofka aada naar geliso waa dullaysay. Wamaa lildaalimiina, dulmifalayaasha uma sugnaanin min ansaar, cid u hiilisa oo iskarab taagta dulmifalayaasha ma leh, kol haddii Ilaahay haysto. Rabbanaa yaa rabbanaa bay leeyihin, Ilaahayagiyow inanaa samicnaa waxaanu maqalnay annagu munaadiyan, rasuul yeedhaya, yunaadi liliimaan, yunaadi annaasa ila aliimaan, dadka iimaanku ugu baaqaya rasuulkaas, an aaminuu birabbikum, waxa uu leeyahay rumeeya Ilaahiina, fa aamanaa, waanu rumaynay. Ducaadda khayrka ku baaqaya ee rususha dhaxlay ee wanaagga faraya dadka, iyaguna halkii rusushun bay u taagan yihin, oo kii aan rasuulka maqalla kuwaasuu maqlay. Rabbanaa bay leeyihin, Ilaahayagiyow fakfir lanaa dunuubanaa, Ilaahw gafafkayaga dhaaf, wakafir cannaa sayi'aatinaa, dembigayaga naga astur, wa tawafanaa maca alabraar, Ilaahayow na raaci, kollay geeri baanu ku xukumannahaye kuwa samafalayaasha ah, Ilaahw rafiiq baanu u baahannahaye, rafiiqa wanaagsan Ilaahw na raaci. Saasay ku ducaysanayaan. Rabbanaa yaa rabbanaa bay leeyihin, Ilaahayagiyow wa aatinaa, Allah waxaadna siisaa maa wacadtanaa, shaygii aada noo yaboohday, calaa rusulik, ay calaa alsinati rusulik, rusushaada carabadooda, rusushaada waxay afkooda nooga sheegeen khayr aad iyo aada u fara badan oo janno leh oo abaalmarin wanaagsan leh, Ilaahw kaa nasiib. Walaa tukhzinaa yowma alqiyaama, Ilaahw maalinkaa hana hoojinin, Ilaahw hana hoojinin bay leeyihin. Maalinkaa qofka hoogaa horumar wuu ka dhintay, laakiin adduunyada qofka wixii soo maraya isaga ibtilaa iyo imtixaan baa Ilaahay uu ku tilmaamay, haddii uu ka nasto aanu dib xusuusanayn. Innaka laa tukhlifu almiicaad, Ilaahay oo ballanta kama baxdid adugu. Waa run, Ilaahay kama baxa addoommaha ballanta u qaado, laakiin haddii la waayo wax ay addoomuhu sugayeen, mushkiladdu waa iyaga, laakiin Ilaahay xaggiisa maaha, iyagaa ballantii ka baxay. Ilaa waxay ahayd in tansuru llaha yansurkum walaa yansuranna allahu man yansuruh, Ilaahay qofka u hiliya ayuu hilinayaa diintiisa, dadkiisa, awliyadiisa, rusushiisa. Hilimaad bay u baahan yihin. Marka hilimaadkaa lagaa sugaya haddaad fidiso waad heli, haddii kalena maya. Ilaahay waxau ihi fastajaaba lahum, waa u aqbalay rabbuhum, ilaahoodu wuu aqbalay ducadooda. Marka adabta ducadaad aayaadka ka faa'idaysatay, ammaan baa ka horaysa, qalbi xaadiraa ka horeeya, ereygaa wanaagsane rabbanaayoo lasoo celceliyaa ugu horeeya, tawaaduc iyo isdhuldhig iyo daciifnimada addoonnimo aada muujisato ayaa ka horeeya ducada. Markaasaa dabeedna wixii aad Ilaahay weydiisanayso oo u badan dembi dhaaf oo u badan badbaado aakhiro ayaad Ilaahay weydiisanaysa, adiga oo mar walba walaalahaaga mu'miniinta ana ku daraya oo hamigaagu wen yahay. Fastajaaba lahum rabbuhum, ilaahoodu ducadaa uu aqbalay. Annii biannii baa Ilahay uhi anigu laa udiicu lumin maayo camala caamilin, mid camal qabtay camalkiisa lumin maayo, kaasoo minkum idinka idinka mida ilmo bani aadam haddii aad tihiin, min dakarin lab aw untaa dhadig, lab iyo dhadig midkuu doonaya qofkani ha ahaado. Alla wuu sababeeye, wuxuu uhi bacdukum min bacdi, barkiin kuwa kalunbuu ka yimo, rag iyo dumar haddaad tihiin waa isdhasheenuun, lianna annisaaa shaqaa'iqu rijaal, oo dee dumarkiina waa kuwo raggii un laga jeexo, raggiina dumarkiibaa dhalay, dumarkiina raggii bay dhaleen. Saasay u yihiin dad wada socda Ilaahay hortiisana xagga camalfalka iyo abaalka way u siman yihiin, Ilaahay way u siman yihiin addoomuhu rag iyo dumara. Waxay aayaddu ku bayaamisay ducadan inaan dadku kala xigin, laakiin rag iyo dumarba ay ku ducaysanayaan, fiiradan iyo dadaalkan iyo fikirkan rag iyo dumarba ay wada leeyihin. Saasaa nasku u simay amaama Allaahi dadku inay siman yihiin. Faaladiina kuwii baa Ilaahay uhi haajaruu, Ilaahay dartii u qaxay, wa ukhrijuu min diyaarihim, guryahoodii laga dareeriyey Ilaahay dartii, wa uuduu fii sabiili. Intaba erey waa tanaasuc baa la ydhaha fii cilmi naxwa. Haajaruu fii sabiili, wa ukhrijuu min diyaarihim fii sabiili, wa uuduu fii sabiili. Intaba dartay bay u qaxeen oo guryahoodii ay uga tegeen oo loo dhibay, intaba dar Ilaahay. Laaxa iska badan qaxoonti iyo guryo ka carar iyo dhibaato aan fii sabiilillaahi ahayn.
Oo fii sabiili qabyaala ama fii sabiili alkhilaafaat, waxyaabo kale dee ay ka dambeeyaan. Marka fii sabiili waa muhaajiriintii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qofka muhaajire had walba ilaahay dartii socodkiisu yahay. Kuwaasi baa ilahay ui waqaataluu waqutiluu, waqaataluu dagaalamay, waqutiluu la laayay. Sidaa cagsigeedna wuu jiraa, waqutiluu waqaataluu, sida akhawaan ay akhriyayaan Xamse iyo Kisaaye, way dagaalameen markaasaa la laayay. Laakiin ma aha waqutiluu keliya maaha, hasey dadka muslimiinta sugayaan qofkii oo dhegta huwada unoo dabeetana isdaba un ilaa arrinkiisuu noqonayo waqutiluu oo dabeetana digta laga jarayo. Waxay ahaayeen dad iyagu wax geysto waqaataluu, markay arkeen inaan la gafayn bay waqaataluu, dabeetana waqutiluu. Laukafiranna canhum, waxaan ka dhaafi doonaa sayi'aatihim gafafkooda, wala udkhilannahum waxaan ku casuumayaan gelin doonaa jannaatin tajri min taxtiha alanhaar hawaaban, abaalmarin awgeed min cindi illaah, ilaahay agtiisa abaalmarin ka timid oo ilaahay uu ku casuumay. Wallaahu ilaahay cindahu agtiisa xusnu thawaab, abaalmarintii u qaalisanayd baa ilaahay agtiisa ahaatay. Ilaahay agtiisa baa la weli, haddana abaalmarintii u fiicnayd baa la weli. Saasaa ilaahay qofka hamigiisa iyo himiladiisa kor ugu qaadaya. Addoonkii baa ilahay haddana ula hadlay, mar kaleu ilaahay nala hadlaya. Laa yagurannaka baa ilaahay wi, yay ku dagin, yay ku afgembiinay ku jahawareerinin qof yahow. Taqalubu aladiina kuwii islabarogooda kafaruu gaaloobay filbilaad, caalamka ay islabarogayaan ay dhan walba u rideen, taasiyay ku jahawareerin. Taqalubku waa tasaruf, tasaruf iyo tiknolojiyada iyo dhaqdhaqaaqa iyo farsamooyinka iyo xirfadda ay samaynayaan cajaa'ibka badan, taasiyay ku yaabgelin. Oo dadka qaarkood baa ay gelaysaa markuu waddankooda tago ama iyaga iyo dadaalkooda uu arko ama tajaaribka iyo tijaabooyinka ay sameeyeen uu arko, dee dabcan iyaguna waxaan wax mucjisaad kala bahay waxa weye intii aad dee qayilaysa ama gidaarka adigu aad yuururtuunbay iyaguna dadaaleen oo tajaaribkan iyo tijaabooyinkan ay sameeyeen. Qofku mar dad badan baa markay taa arkaan odhanaya wala caqliga kan inaan waxba dhaamin kanay ku ururtay buu dadka qaarkood odhanayaan, dabeetana kaasay ka daba dhaceen. Ilahay baa kaga jawaaba, waxa lagu yidhi mataacun qaliil, waa alaab kooban baa ilahay wuri wixii halkan lagu hayaa. Uma ma'waahum, hoygoodu jahannamu naarta la yidhaahdo weeye, wa bi'sa almihaad, gogolla iyadaa u xun. Marka qofka muuminka ahi taqallub wuu leeyahay adduunyada wax wuu qabanaya, mataacna gacanta wuu ku hayaa, laakiin waxay tahay buu aaminsan yahay inay tahay meeshii mamarka ahayd ee aakhira marka la soo socdo la sii marayay, ilaahayna addoonku si u raaligeliya uu sahay qaadanaya ayuu dareemaya. Qofkoo tajaaribka iyo dhaqdhaqaaqa adduunyada iyo horumarkeeda sameeya waxay tahay isaga oo u ogsoon, taasi wax eeda male. Macnaheeduna maaha ha looga tago waxay wadaan, waxa waa lagaga badinaya, laakiin sidooda loogu amban maayo. Wabtaqi fii ma aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana allahu ilayk. Waa dadkaa muuminiinta ay fikirkaa wanaagsan ay cabirayeen ayaa qawaacidda lagula soconaya. Laakiin baa ilahay wuri sidaaggu wuxuu la socdaa ha yeeshee oo kuwaasi sidaa ha yeeleene, aladiina itaqow rabbahum, kuwa ilaahooda ka cabsaday, lahum waxaa u sugnaaday jannaatun beera tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Nuzulan anzalahum allahu nuzulan, ilaahay baa soo dhoweeyey. Nusulku waa sooryada iyo martigelyada. Nuzulan min cindi illaah, nuzulan min ghafuurin raxiim, ilaahay agtiisa laga soo dhoweeyey. Wamaa cinda Allaahi, ilaahay agtiisa waxa ahaaday khayrun lilabraar, samafalayaasha kaasaa u khayr badan baa ilaahay wuri ee halkaa higsada oo alla barya ku fikira. Wa ina min ahli lkitaabi, kuwii ahlukitaabka ahaa waxaa ka mida baa ilaahay wuri, kuwa arrinkooda wuu cadcadeeyey ilaahay, halka ay taariikhda iyo tilmaanta iyo nolosha adduunyada kaga jiraanna wuu inoo caddeeyey. Suuraddanaa ku bilaabantay kuna dhammaatay, nimankaa waxba kaagama qarsoona haddaanad isdhegatirayn. Ahlulkitaabkii waxaa ka mida laman mid baa ka mida yu'minu billaahi, ilaahay rumaynaya, wamaa unzila ilaykum, qur'aanka laydinku soo dejiyeyna waa rumaynaya, wamaa unzila ilayhim, kutubta lagu soo dejiyeyna way rumaynayaan, khaashiciina lilaah, ilaahayna way isu dhuldhigayaan, laa yashtaruuna biaayaati illaah, ilaahay aayadihiina aayaadkiisana kuma iibsanayaan oo ma dhaafsanayaan thamanan qaliila, adduunyo yar, macnaha lacag kaasha inay noqoto un maahae maslaxad weeye. Ulaa'ika kuwaa lahum waxa u sugnaaday ajruhum, abaalkoodii cinda rabbihim bay ku leeyihiin. Waa jireen rag badan oo Cabdillahi ibnu Salaam hormuud ka ahaa oo nasaaradii iyo yahuuddaba lahaa oo Ilaahay ku ilhaamiyey xaqa, iimaanku qalbigooda uu galay, ka markhaati furay kutubtii hore waxay ku arkeen, iyagana in badan la doodayay. Marka waasaynu marar badan soo xusnay, Qur'aanku ahlulkitaab hadduu in badan soo eedeeyey, kuwaasina way ku jiraane, iyagana ka warhaya, ka faa'idaysta, waa walaalihiina soo dhoweeya. Ina Allaha sariicu alxisaab, Ilaahay xisaabtiisu way deg deg badan tahay. Marka taa macnaheedu waxa weeye, kol hadday xisaabtiisu deg deg badan tahay, Ilaahay oon waxba iskaga darmayn, ka wanaagsan iyo ka xun buu kala ogyahay. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix, iskagama jiraan Ilaahay, qoladuu doonaya ha ahaado. Kol haddii uu xaqa ajiibay oo uu aqbalo oo uu qaatay manhajka samaawiga ah, cidduu doonayaba ha ahaadee, awliyada Ilaahay buu ku jiraa. Waana kii Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida u yimi nin dhalinyaro ah oo u shaqayn jira oo yahuudiya oo sii dhimanaya, aabihiina uu ag fadhiya. Ilaahay rumee buuri, naarta ha kaa nabadgeliyo, jannaha ku siiyo. Yarkii haddii uu aabbihii eegay isagoo le aabba maxaa yeelaa u jeeda, wuxuu ihi dee atic aw ajib Muxameda, Maxamed dee iska yeel buuri, ilaan isagu waa garanayaa haddana ma garanayo, wuu fahmayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam rasuulka Ilaahay waa shahaatay. Markii uu ashahaatay buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, walaalkiin qaada oo xilkiisa la wareegoo maydhoo ku tukado aasa. Intaasaabay ku jirtaaba. Markii horena qoladaasu ahaa, imikana walaalkiin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Macnaha aayaddu bixinaysaa waa ka. Marka iyaga laftigooda in loo gurmaday tahay, waa waxba laga hagran. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, isbiruu, sabra baa Ilahay uhi, dhabar adayga waa la ishayaae, meeshu maaha meel lagu raaxaysanayo lagu nafisayo, waa la isku jihaysanya, dhabar adayga. Wasaabiruu, xejista, wasaabiruu, cadowga la sabirtaba, ka sabir badiya, iyaba way sabrayaane. Oo sabara iyo saabara ayaa waxa u dhexeeya, saabiruu macnahay faa'idaynaysaa ficlu ithnain baa la ydhaha, waa mufaacala, la sabirtaba. Taa horena idinku sabraya, tana la sabirtama wey, oo sabirka kordhiya oo ogaada ragga is haysaan iyagoon hadaf iyo diin iyo ilaah iyo rajo toona lahayn ayay sabrayaan, idinkuna ka badiya. Waraabituu baa Ilahay uhi, difaaca adkaysta. Muraabadadu waa marka dhufayska la galo si aanu cadow kuu soo weerarin. Waraabituu, difaaca xijista. Wattaquu Allah, Ilaahayna ka cabsada, wixii xumaana ka gaashaanta, lacallakum tuflixuun, si aa u liibaantaan oo u horumartaan Ilahay taladiisa.